Daawadayaal, kusoo dhawaada wakaaladda Baraarug News qaybteeda telefishinka. Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah abwaaninta Somaliland ayaa gabay adag u tiriyey madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan doonayaa inaan ku duubo gabay. Gabaygaas wuxuu ku soo baxay nin la yidhahdo Cabdicasiis Aadan Jalawo oo la xidhay maalin dhoweyd. Ninkaas oo ahaa dee mujaahidiintii xisbiga Kulmiye oo hadal uu yidhi lagu xidhay, iyadoo aynu ognahay in dalka dee dad badanoo waxay doonaan yidhahdaaba ay joogaan, cidna aanay la hadlin, la soo xidhay. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa raggii xisbiga aad ugu ololiyey. Aniguna abwaan baan ahayo, had iyo goor waxaan ku hadlaa afka shacabka. Marka aniga oo isaga ka dhex hadlaya, anigoo isaga ka dhex hadlaya ayaan gabaygan tiriyey. Wuxuuna ku bilaabanayaa sidan: Teer iyo xataa iyo markuu gaban ahaa xuura, xadhiguu maroorshiyo nimuu xirribo mooyaane, isagaan xarraga dir u lahayn, xeerra laga tuugin oo aan awowgii xukumin, xayn yar oo gibina, ninkii aan xariirta u goglay ee xumaha ii quudhay, haddaan Muuse xayraan aqaan xaluma raadsheene. Xilka maalintuu doonayey uu xisbigu diiday, nin weliba xigaalkii markuu xarunta soo dhoobay, isagoo xabiib iyo tol iyo xididba soo waayey oo uu raggii cid ugu xigay Muuse ka xanaaqay, anigaan xisaabtamin ninkaan xidhada soo gooyey ee aan xoolahaygiiyo nafta iyo xoogga ugu deeqay, xaddigaa ogaydeen ninkaan foodka u xambaarshay ee aan xaafadaydiiyo tolkay ka xarragaysiiyey, xadka durugsan xeebtii Sanaag, xarunta Laascaano, Xeesiya ilaa Maydh, ninkaan orodka xiimaayey, Xirsi iyo Samaaleba ninkaan xawda uga gooyey ee aan xaasidkii Yoonis iyo xulufadii laayey, ninkii aan xarrimay Faysal iyo odaygii Xiiraaba, ragba xaajigaan uga go'ay ee xoogga kula doonay xisbiyada iyo reeraha, ninkaan kala xabaal seegnay ee aan xiniinyaha duldhigay xoogse keligii, sidii baarqab xerudhalan oo xiito lagu qoojay oo geela xaaska iyo nirgaa kala xarraasaya, xayaysiiska qaylada markaan xarakadaynayey, sidii baarqab markaan xarakadaynayey, sidii aar xabeebsaday, ninkaan abuurka xooraayey ee aan xigtada moodayey yaa gaaru xoogsaday. Xeedhada markii ay arkeen xiisihii dhimaye, xeegaanta nimankaan lahaynama xasuustaane, waatuu xigmaawigii lahaa beri xifaaleeyey. Mar hadday xisaab kugu tuumaan xaraf laguu jiidiye, weligoodba waa lagu xantaa xubinta quudheede. Isagiiyo xigaalkii markuu xukunka doonayey, wuxuu xeerkii noo yii lahaa inaan xujaynaaye, xil wareejintiisii intaan xubinta loo dhaarin, xarfo adag intay kaga qoreen xaashidii iyo buugga, waatay xisbiga maalintii nagu xumeeyeen. Xaq waxaanu leeyahay ninkaan uga xishoonayey markii aan xisaabtamay, hadduu ii cuskaday xeerka oo uu ixidhay jeelku waa xaal rag leeyahaye, xisbi furanayaa iyo Waddani kaga xaroonaaba, xalku wuxuu yaal maanta waa habar xabuusheede. Xinjir bururtay nimanbaa ka baqa dhiigga xawda leh, xabad iyo hadday qori tagto uu meydku xarad beelo, Xasan kuuma sheegine. Markay xaaladdu adkaato ay tala xadhaadhaato, yaan xiniyo yeeshaadoo waxaan ahay xadiid aanu karin xana la qiijaaye. Xaqna waxaanu leeyahay ma jiro nin iga xoogaaye, xijigaygu waa maalintuu ragis xanuunjaaye. Weligoodba xoog laguma dayin xaafaddaanahaye, xamil waranka Muusow rag waa kii xisaabtamay, xamil waranka Muusow rag waa kii xisaabtamay.